Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba waxaan leeyahay nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Intaa kadib waxaan doonayaa halkan inaan fariin uga diro ummadda Soomaaliyeed, khaasatan odayaasha Soomaaliyeed ee xildhibaanada laga sugaya inay soo xulaan. Ka horse waxaan doonayaa in aan halkan kala hadlo Mudane Rooble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee dalka, kaas oo dadkii Soomaaliyeed aan u arkay in uu u dhigay ha dhimanina hana noolaanina dhexdooda, inuu ku hayo meel aan u qaadmin, inuu ku hayo junction aysan taagnaan karin, inuu ku hayo meel aan wax allaalo wax lagu tilmaami karaa aysan jirin. Sidaa darteed waxaan leeyahay, Mudane Roblow, ummadda Soomaaliyeed horeyna fariimo badan usoo diray, shakina igama jira in maqal kaa soo gaaray. In badanna waan kugu celceliyay, haddana waan ku leeyahay, ummadda Soomaaliyeed waxay ogeed meeshii lagugu wareejiyey doorashadii dalkan iyo amnigeedii, balse amnigiiba ha laysku qabqabsadee, doorashadii adiga lagu xil saaray hoggaankeeda lagaa dhigay, ummadda Soomaaliyeedna ay ka dhur sugayaan, cir iyo dhulna aysan midood jirin, ee ay taagan yihiin gegida daadadka, ayaxa, beeraha ba'aya, dowlad la-aanta aan cid u baxaysaa jirno. Sidaad ogtahay, dadkeenu abaar iyo gaajo iyo daadad ayay dhex taagan yihiin. Cidda keliya nooluhu ma noolaan karo hadduusan wax cunin. Kuwii beeraha haddii la abuuranayana Shabaab intuu ka eryaday mooyaane intii ku harsanayd mar daadad baa ku imanaya oo waxay abuurtaan qaadanaya, mar abaar baa ku imanayso biyaba dhibac kuma yidhaahdaan. Haddii Alla idinkeeda leeyahy, intii kaleto waad ogtihiinoo cadowgii Shabaab baa dul taagan. Intaasoo dhibaato ah dadkii ku jiray, dadka ku jira waxaa ka bixi, waxaa ka saari kara keliya dowlad shaqaysa oo meelay u socoto iyo meelay ka socoto la garanayo, oo ayaxa kala dagaalami kartaa, oo daadadka kala dagaalami kartaa, oo markii roob uusan di'in daryeeli kartaa, oo dadkeennii waa qaxooti dibadda yaallaa iyo mid gudaha ku barakacay. Cidda ay sugayaanna waynu garanaynaa, waa dowlad sida caadigaba ah adduunyada. Ceel uma qodna, cidina uma maqna. Adiga oo og inaad mushaarad eegato iyo 2 sano iyo 3 sano iyo sanad mushaarad sugis iyo gaajada noocaasa wixii kugu qabtay, dadku waa isweydiinayaan, aniguna waa isweydiinayaa. Waana gunnimo meesha ugu hooseysaa, khiyaamo midda ugu hooseysaa, diin la-aan midda ugu hooseysaa, iyo xisaab Ilaahay oo ku sugaysaa. Tusbaxa aada wiifwiifinaysaa ma ahan cibaado noqon maayo. Ilaahay wallahuna kuga cafinayn. Dadka meeshan ku baaba'aya cidda hortaagan waa adiga. Nooma aadan sheegin ciddii aad u celisay mas-uuliyaddii lagugu wareejiyey, nooma aadan sheegin cidda aad ka wax ka dhaqaajin la'dahay. Adigay dadku ku eegayaan, adigaa lagugu aaminay. Wax dhisid laguma dirsan, haddii wax qabasho kale laguguma, sida Xasan Cali Khayre oo kaleeto in aad wax qabato lagama sugayo oo lagumaba dirinba. Kaalinta lagu diray waxay ahayd waddankan gaarsii doorasho. Waa hal xil oo keliya, hal xil oo keligiisa. Wax kale muxuu wax u qaban waaye kuma lihin, muxuu wax u dhisi waaye kuma lihin, muxuu hawo usoo xoreyn waaye kuma lihin, maxaa daymo u nooga cafin waaye kuma lihin, muxuu maxaabiis usoo celin waaye kuma lihin, muxuu safaarada inoogu gedi waaye kuma lihin, muxuu dhismooyin magaalada Muqdisho uga sida isbartiibooyinkii iyo taalooyinkii iyo haddii la kuro madxafkii qaranka iyo maktabadii ummadda iyo tiyaatarkii iyo wixii lamida iyo wadooyinkii Shabeelle, labada Shabeelle, muxuu taasoo kale u sameyn waaye kuma lihin. Hal shaqa keliyaan kaa rabna oo lagugu aaminayo oo ummadda Soomaaliyeed ay ku dirsatay, kaasoo la yidhaahdo doorashada in aad socodsiiso, duhurna lagugu wareejiyay iyadoo ummadda Soomaaliyeed indhaha ku wada hayso. Farmaajo lagu eedayn maayo, cid kale lagu eedayn maayo. Waxa aad ku dirirteen adiga iyo Farmaajo ma ahayn ama aan kaa sugaynay, waxay ahayd waxaad ku dirirteenu inay yihiin 2 sano oo uu ku darsaday iyo inaad hore noo wado oo dalkan aad doorasho gaarsiiso. Ee ma ahayn 30 jir 30 milyan haysto tuuga iyo kuwo lamid ah in aad shaqo u raadinayso iyo Bashiir Goobe iyo wax lamid ah ma ahayn. War kuguma hayno. War Rooblow, xaggeed ceeb ka gelaysaa? War xaggeed cadaab ka geli doontaa? War xaggeed ka geli doontaa haddii la karo sumcad xumo iyo dadnimo xumo iyo diin la-aan iyo dhaqan la-aan iyo amaana darro iyo wixii laguga aaminay iyo doqonnimo aadan meelna u dhaqaajin karin wixii laguga aaminay? Hawl ninkeediiba uu holholan yahay iyo horumari karaa. Maxaad saynta uga taagan tahay? Maandeeqa istaagta, dad kalena hu adeegtay. Maad sheegtid hadday jiraan cillado kaa hor yimi iyo cuqubooyinku hor taagan? War maad isfurotido aad ummadda Soomaaliyeed hadday wax jiraan xataa sababo ah maa ummadda u sheegtid? Waad maqlaysay Bayle, sagxaddaynu jiifan, ma sagxaddaasaan jiifaynaa weligeed? Waad maqlaysay January haddii la gaaro mushaarad ma hayno, sagxadda meesha ugu dambaysaan joognaa. Waad og tahay maanta inaysan xukuumaday ka jirin adduunka la falgeli kartaa, oo waad og tahay in uusan jirin qalin qadle oo wax qoraya oo dowlad Soomaaliyeed qorto oo caalamku uu la falgeli karo ama uu isla shaqayn karaan. Waad og tahay in nagala joojiyey wax allaala wixii deeqahay nala siinayo, cid laynu naallaa. Waad og tahay dadkeenna dhibaatada haysataa iyo faqriga haystaa iyo aqoon la-aanta, waxbarasho la-aanta haysata iyo dowlad la-aanta haysata. Waad og tahay. War ma mushaarad baad ku soo koobtay iyo 30 jir 30,000 oo dad ah in ka badani ay xabaalaha ugu jirto oo wixii la yiri u qaybi cunay ee daara ka dhistay ee aan gurigiisa la geli karin, reer aakhiraad iyo haddii ay ka hor imanayaan iyo muxuu ahaa dooliyo waaweyn oo dadka cunaya? War miyaanay ceeb ahayn, ra-iisul wasaare, in aad noqoto shaksiga inta wax lagu aaminay hal maandeeqda inta loo dhiibay layidhi war biyo keliya soo sii ceelka, waa kaas, biyahina waa kuwaase, meeshii la taagan? Karti darrada noocaasa iyo dadnimo xumida noocaasa maxaad uga ba xaggeed Ilaahay ka tegi rabtaa? Xaggaad ummadda Soomaaliyeed ka tegi rabtaa? Xaggeed shaksiyadaada iyo dadnimadaada iyo diintaada iyo warwa xaggeed maxaad isu dhigatay? Naftaada maxaad u dhigatay? Waxba nooma sheegtid. Adaa wixii lagugu aaminay cidaad u celisay oo Farmaajo inaad u celisay nooma sheegin. Cid kale inay kugu haystaan maaragtay nooma aadan sheegin. Cid carqalad gelinaysa oo aad wax ka dhaqaajin la'dahay nooma aadan sheegin. Labadaas inaan arkayno shaqooyinka kala geysa, wasiiru dowle iyo wasaaraddii muxuu ahaa amniga, oo haddii lay ku roon yahay ninkii Soomaali ugu tuugsanaa uguna dhaqanka xumaa aad geysa oo ummadda Soomaliyeed wada ogta. Mashaqaad nimanka u deedayeysa. Aaway mas-uuliyaddii ummadda Soomaaliyeed ay kuu dhiibatay ee harka cad lagugu wareejiyey? Weli senataradii baa laba ka dhiman taha. Reer waqooyigii hadda laba keenay, markaasaa bil kale haddana laba kale laga sugaya. War ma halkaasaan taagnaanaynaa? Ma halkaasaa dadka Soomaaliyeed ee abaartu haysato, ee gaajadu haysato, ee aqoon la-aantu haysato, ee dhiban, ee abni la-aanta ah, ee meel allaba ee junctionkaas taagan baad rabtaa inaad mushaarad ku qaadato, halkaa ayaama ku gaarto? Mushaar un mushaarad rasaqa Ilaahay baa bixiya. Wax isku fal, wax isku fal oo dalkan wax ku fal oo diintaada iyo dhaqankaaga iyo mas-uuliyaddaada iyo ninnimadaada iyo mas-uuliyaddaada iyo wixii laguga aaminay iyo dalkaaga war walaalo u naxo, xishood oo Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, wax dhaqaaji. Haddii aad dhaqaajiyo ciddii ka hor timid noo sheeg oo ciddaasaa ka hor timid de. Waxaani wax la daawan kara maaha ilayna. War cidlada ka qaad dadka. War kadaa cadaabta aad dadka ku dhexayso. War kadaa abaarta aad ku dhexayso. War kadaa dowladnimada aad ku dhexayso, dowlad la-aanta aad ku dhexayso ka qaad. War cidlada iyo xanfarka iyo hooyada gaajada u dhimanaysaa ee haddii amni la-aanta u dhimanaysaa iyo caruurta aan dawada haysan ee aan dhakhtarka haysan ee dowlad markii la dhiso intaas dowladnima bixisa, Ilaahay baa bixiya. Cidda loogu soo raro waa in dad dowlad leh dadku inay noqdaan. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, war xishood oo Ilaahay ka cabso oo ninnimadaada badbaadi iyo mas-uuliyaddaada iyo qofnimadaada. Wuxuba waxay iskugu imanayaan mas-uuliyaddaadii ood sidaa u dayacday. Waa waxa weeye, ma ihid qof jira maanta sidaad u dhaqmayso. War qof war adigu isbadbaadi Oo dalkan badbaadiyo, dadkan masaakiinta ah iyo dalkan u nax aan meel allaale meel u socdaa aysan jirin. Intaasaan leeyahay adiga ku leeyahay. Bar dhawaq degdega aynu maqallo. Cid dadka dhaqaaji, mushaarad iska dhaafa, Ilaahay baa rasaq bixiye. Oo doorashadii lagugu aaminay, sidii lagugu aaminay mas-uuliyaddeedii ka soo baxa, oo aysan haddaad iska celiso oo cid kale u celiso, Farmaajo u celiso, noo sheeg waxa eeda maanta Farmaajo ma lehe. Haddii uu kugu haysato ama cid kale kugu haysto, soo sheego, ummadda u sheego, war qofkaas ka dhaqaajin ahaydhe. Ummadda aday ku sugayaan, ku wada eegayaan, u sheeg ummadda. Haddaanay jirna waa kuu kaligaa mushaarad nin gaajadan aad ka baqanayso, Ilaahay baan kugu dhaarshaye, war Ilaahay baa risaq bixiye mushaarad dadkaaga iyo dalkaaga iyo diintaada iyo dhaqankaaga iyo qofnimadaada ha siisanin. Waxani wax la ogolaan kara maaha, wax la qaadan kara maaha. Hadday maamul goboleed tahay iyo hadday Farmaajo tahay iyo hadday cid kale tahay, war walaalow soo sheego, waxaad tirahdaa sidaasay wax yihiin. Haddaysan ahaynna, walaalow ummadan ka daa meesha aad ku hayso junctionkan xanfarka ah ee tareenadu dul marayaan, ee baabuurtu dul marayaan, ee gaajadu dul marayso, ee wax walba dul marayaan, dadkan aad ku hortay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, war xishood oo dalkan waxaa keliya oo dhibaato kala ka iman doonta weliba intaan arkayna ahayn. Wixii laguga aaminay dhaqaaji. Haddii aad dhaqaajin weydana, waxaad u dhaqaajin weyda sheeg, ilaan in lagugu wareejiyey ma diidi karto oo ma inkiri kartid. Intaa kadib waxaan kaa sugaynaa in aad mas-uuliyadaada qaadato, wixii ummaddani kugu aamintay. Ka dare ha naqanin, ha uga darin Farmaajan hadda lahayn war dhaqaajiyo, waa kii diiday oo 2 sano ku tusay, mid ka daran oo gaajo ka baqayo abaar ah ha noqonine, war nin iska dhig, sidani ninnimo maahane. Intaas markaan intaa raado, waxaan rabaa inaan odayaasha Soomaaliyeed ee wax soo xili doona la hadlo. Haddii wax la dhaqaajiyaba, waxaan leeyahay waxaad soo xushaan, waxaad raadisaan qabiil walbo, waa lagugula xisaabtami doonaa cidda aad keento, ileen qabiil baa wax lagu soo xilaya. Horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay naftiina iyo ubadkiina iyo mustaqbalka ubadkiina iyo kuway dhali doonaan ha iibsanina, mustaqbalkooda iyo aakhiradiina ha iibsanina. Ee xildhibaan waxa sidii lagu keeni lahaa isku taxalluujiya, oo kuwa aad u diraysaan ee 101-ga ah u xula dad damiir leh oo dadnimo leh oo diin leh oo wadaniyad leh oo dalkan u raadinaya qof qiimo leh. Waxaan idin leeyahay qabiil walbow, xildhibaanka kaa yimaada berrito waa lagu xisaabtami doonaa inaad tahay qabiil anyaanyufa oo bilaa dhaqan ah oo bilaa diin ah oo dalkani beec u yahay oo nacladi ku dhacday, nacladi ku dhacday in aad tahay. Naclada laha ku rida ninka dalkiisa iibsade ama qabiilka arrinkaa lacag siista. Waxaan leeyahay Ilaahay idamkiisa dad u ehel ah diin iyo dhaqan iyo wadaniyad baadi gooba. Qabiil walbo qabiilka uu ka yimaado dadka qaarkii dalaal siyaasadeed iyo dalaal wadan iyo noocaas qabiilka uu ka yimaadoona, ogow inay indhahu idin wada hayaan, indhaha ummaddu inay idin wada hayso, idina qaban doonto berri, taariikhna aad u helaysaan. Ogaada, sharafka iyo aakhirada iyo dalka baa ka weyn lacag yar, sandareero yar oo aad qaadataan. Risaqana Ilaahay baa bixiya ee dalkiina ha iibsanin oo arrintaas ku taxallujiya. Dadku waa la kala garan karaa qofkaad soo xulaysaan, qofaad garanaysaan oo dalku ku weyn yahay oo diintu ku weyn tahay oo dhaqanku ku weyn yahay oo aqli. Inuu mutacalim noqdo qasab maa, inuu damiir leeyahay, damiir celiya inuu leeyahay baa muhiim ah. Mutacalim tuug ah oo sida ninka la yidhaahdo ah, haddii Ilahay ku ran yahay, ninka la ibi oo kale ah, ibi oo kale macna ma samayso. Waa aqoon-yahan, laakiin har cad buu iibsanayaa dalka. Dadka noocaas ah uu kamid yahay halmathalan kugu soo qaadanay inuu yahay sida hadda nin Isaaqahoo aan arkay, waxba anigu ma qariye nin la yidhaahdo Hebel Ismaaciil Daahir mase Hebel Daahir Ismaaciil baa la yidhahdaa, oo qasiis ah.
Waa ninkii lahaa anigu Soomaaliya inay kala go'do waxba kama qababa. Mushaarad buu intaa ka qaadanayay, canshuurtii ummadda intaa cunayay. Waa luflufdoon u shaqo yimid inuu meeshan ka luflufto. Hankiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisa iyo dalkiisa iyo shaksiyadiisuba waa wax lufluf iyo leefleef inuu mushaarad meeshaa ka qaato 3700 oo qofkaa u yimid. Damiirkiisana isagaa noo fasiraya wixii uu wax ku qaadanayey, wax iyaduu mushaarka ku qaadanayey oo ummadda lacagteedii lagu siinayey, in uu dastuurka tixgeliyo qodobka koowaad. Mucaaradan ayuu leeyahy, waana qofka aan aaminsanayn dastuurka wuxuu qorayaa midnimada dalkan, isagana wuxuu leeyahay inay kala go-aan waxba kama qabo. Ilahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, qofka noocaas oo anyaanyufka ah, waxaa noocaas oo aan dhaqanka eyga duurjoogga aan dhaamin, noocaasoo kaleta inaad keentaan waa ayaan daro. Waa ninkaas haddaan dib idinkugu tilmaamo, waa ninkii berigii lahaa waxaan u tegey ninka la yidhaahdo taliyaha ciidanka booliiska ayaan u tegayo, waxaan idhi maxaad ciidamada nooga qaaday? Dabeetana telefoonkii uga jejebiyey. Saxbay inuu telefoonka ka jejebiyo oo cidla waa ninkii ku dacwoonayay ee aan waana sax inaan waxa inaysan riyi u herdin de waana u qalmay. Waxaa la yidhahdaa hebel Ismaaciil Ismaaciil waa Isaaq reeru ka yahay, laakiin ma aqaano Daahir Ismaaciil, hebel Ismaaciil Daahir ma la yidhahdaa mase hebel Daahir Ismaaciil. Magacaas noocaas waa iska un qaaqla caadiya oo luflufdoona oo aad arkayso mutacalim wey lagu leeyahay. War mutacalimku mutacalim wax qofku haddaysan dhaqan lahayn, qofku haddaysan damiir lahayn, qofku haddaanay diin celisa aysan tixgelin, maca diintaan celinayn, qofku hadduusan damiir lahayn, luflufdoon khaa'in ah oo Ilaahay ka furtay oo aan dhaqan lahayn, waa waxaan waa qof gebigiisuba u samaysan lufluf, afkiisuna ka lahaa. Aniga Somaliland dalku inuu kala go'o waxba kama qababa, waxba kama qababa. Muxuuna wax ku qaadanayay tixgelinta dastuurkan? Wuxuu ku leeyahay mucaarad baana. Maxaa mucaarada? Mucaarad ogol baa iman karaa Soomaaliya inay kala go'do. Waa kow in qofku dastuurkan inuu wax ku mucaarado, waa inuu ku dhex shaqeeyo dastuurka. Ma dastuur waa aaminsan muxuu mucaarad noqdo? Mucaarad u yaqaana in dalkan uu un waxa yidhi luflufka ah iyo caruurtaa dumarkaa tamaandhada iibinaya lacagta laga soo qaado inuu waxaa ku noolaado, weliba dalkana wax u dhimo. Intaasuu yimi noocaasoo kaleeto dalka yaysan meel la ka soo gelina, meeshii lagu arkana kab ha lala dhaco oo weliba islaamuhu hala dhacaano inta ilan war islaamaha gacmahoodana waxaan leeyahay kaasoo kale waxay dilaanba maaha, waxaasoo kale wax la dilo iyo wax islaamo dishana maaha. Marka waxaa noocaasoo kaleeta ayaan naloo keenin aan wax loo dhigaahi jirin iyo aadami lagu miisaami karo ama gaal iyo islaam la barbar dhigi karo aanu jirin. Xataa Anderson Cooperba ka dhigo ibni aadan la barbar dhigi karo uusan jirin. Anyaanyuf fooqol anyaanyuf. Waxaan aada usoo dhaweynayaa, aadna aan ugu faraxsanahay Baarliin Maxamuud Biin oo aan aada ugu faraxsanahay inay isu soo sharaxdo. Khadiijo Diiriye waxaan leeyahay, Khadiijo, saxnigii dahabka ahaa maxaa helay? Awo saxnkii dahabka ayaad lahayd iyo munaafaqadii iyo beentii iyo dalaalnimadii iyo galgalashadii iyo cilmiyadii iyo foorarsigii hadba maaratay lagugu yaqiinay, aaway wixii aad lahayd beesha Yaxrood aniga qof aan ahayn maba jiraba, aniga keliya ka jira, saxniga saxan dahabaa lay saaraya? Aaway saxan dahabay aniga kursiga igu saaranya? Dahabna kuma saara. Dalaal baad ahayd aan damiir lahayn, waxba lagu aamini karin, kursigaa uuna ilaashanaysaa gebigeeduba shaqadan u aragtay. Shaqadana waxay ahayd shaqooyinka xildhibaannimadu waa mid dalka loogu shaqeeya, mid lagu shaqaysta maaha. Inaad ka shaqaystaa dalkan weliga ayaa laha hadba kii yimaadana adigu de waxaan kugu miisaami karo. Waxaad ahayd laba yaanan talax tegin, balse waan ku faraxsanahay in wixii weligay waa beenteed aan odhan jiray maanta inay markhaati yeeshaan. Laakiin waxaan ka xuma inaad habaryarada caydo intaad usoo fadhiisato, habaryarada hooyadaa la dhashay inaad caydo, aad baan uga xumahay. Waa ayaan daro, waana kaa filaya anigu, walow dadku aynay kaa wada filanayn, anigu waa kaa filaya, waayo dhaqankaygaan arkay iyo ililidaadi ilili hadba kee libaax laba ma aha ilili sacan baa lay saaray dheeman adar haddii lagu eedo, haddii lagu soo saari jiray saxan dahaba, maanta mid Waxaa la soo saaray dheeman ah, waa gabadhaas Baarliin ah. Sababtoo ah saddex, anigu waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed baan faraya, orelmareyaalow, xataa qof jaah leh marka ay wasiir qofku tahay ama baarlamaanka tahay, war adeero, dad qof jaah laho hadday socoto xataa la dhihi karo waa qof caadiya, adeero noo geeya. Oo xataa maaragtay beesha Yaxroodna waxaan leeyahay waan soo dhaweynayaa, aad baan idinkaga mahad celinaynaa inaad baarliin keentaan, oo xataa haddii ay wafuud iyo wax ka qayb gasho qof dee Soomaaliya u eg, dacfaaful dacfaaful iyo dirac guuraya iyo bakti ma rabne, wax baarlamaankana qiimo ku leh. Shaqadana iyadana waxaan leeyahay ugu ducaynayaa Ilaahay shaqadeeda ha tusay iyo mas-uuliyaddeeda, iyadaana soo socota. Kursigana gabadha ha la siiyo, ha laysku raaco, waa wax saxa. Iyaduna yaana sida Khadiijo berri u dhaqmin ee taariikha ka tagto. Aad baan idiin salaamayaa. Cid kasta oo xun oo dhaqan xun oo noo daran oo dalkan u daran oo anyaanyuf ah oo libaax laba maaha iyo ilili ka dhigta shaqadii qarannimo ee dalkan laga sugayey iyo hor u socodkeedii, war dalkan yaa loo keenina? Waa in loo keenaa qof han leh oo wax walba hashan kici weyday ee cidlada taalla ee tuugba tuug u bedelay ee haddii lay ku reeyaa besteed ah ee dadkeedii wada eegayaan, godasheeda ay wada sugayaan iyo goormay rimi doontaa oo ay dhali doontaa la sugayo. War walaalayaalow, war Soomaaliye, ciddii ceelka geyn lahayd Maandeeq waa in loo xulaa. Ilaahay baa dadka quluubtooda garan kara. Kuwa aynu naqiinayaan la keenin, waa naqaanaa kuwa xilma dhibaanada ahaa, xilma dhibaanadii waa inaan tawakalnaa. Ilaahay baa garanaya, quluubo daalac ma nihin. Kuwa aynaan garanayn waxaan dhihi karnaa waan ku kadsoonnay hadday xumaadaan, hadday fiicnaadaanna waabay noo fiicnaadeen, waa sidaan doonayn. Laakiin sidaa Ibi iyo ninka haddaan ka hadlayay lahaa mucaarad baan ahay, maaragtay, dastuurkiina ma ogoli ahaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay Soomaaliya midnimadeeda, hebel hebel Ismaaciil Daahir, hebel Ismaaciil Daahir meel yidhahda, noocaas oo anyaanyufka ah iyo ilili iyo habar galgalanaysa oo dacfaafuloo xataa aan jaah iyo joog ku fiicnayn. War dadka noocaas ayaan dalka loo soo xulin. War qabiil walbow mas-uuliyadaada qaado oo Ilaahay ka cabso oo dalkanaad wax ku leedahay, dalkan wax ka dhis. Qofkii dhisi lahaa ee u qalmayna keen si dalkani oo u dhaqaaqon wax ugu dheefno. Intaasaan leeyahay. Waxba yaysan hadalku ila sii fogaanini. Keliya waa maalin la eegi doono qabiil waliba mustaqbalka dalkan mas-uuliyaddiisa sida ugu qaatay. In odayaal tuug ah oo Ilaahay ka furtay oo bilaa diin ah oo bilaa dhaqan ah oo matela qabiil aan qiimo lahayn oo wada khaa'in ah oo aan dhaqan ahayn oo aan guur mudnayn oo nacladay ku dhacday, in ay qabiilkooda ku matelaan oo ay tuug keenaan iyagoo lacag ka qaadanaya, iyo inay qabiilkaasi noqdaan qabiil dalkani ku weyn yahay oo diin leh oo dhaqan leh oo xishooda oo Ilaah yaqaan ah oo sumcaddooda dhowrta, dalkana dhowra, diintana dhowra, waxna aan ku dheefna, mas-uuliyadoodana garta. Waxaa la sugayaahi waa masraxa berrito iyo wixii ka yimaada. Hadalku hadduu hal yahay laba lagama dhigo. Haddii ninkan Rooble uu keeno oo hawshaa fududeeyo, cid waliba waa in ay ka qayb qaadataa Maandeeq sida ay u ooli doonto. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.